Iyadoo si guud caalamka muslimka ay u soconayaan xuska dhalashada suubanaheena Moxamed, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa culimmada Ehlusunna Waljameeca ee xerada qaxootiga Ifo iyana ay weyneeyeen xuska dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل على الهاشمي، اللهم صل على الهاشمي، اللهم صل على الهاشمي بألف ألوف مع شجر لا كالبشر محمد بشر.
Intii ay socotay dabaaldegga iyo weyneynta maalintan oo astaan u ah dhalashada rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa ka soo qaybgalay dadweyne aada u tiro badan, kuwaasoo socdaal dheer kusoo maray wadooyinka halbowlaha oo ah xerada qaxootiga Ifo, waxayna ugu dambeyn isugu soo urureen masjidka weyn ee Ehlusunna Waljameeca ee xerada qaxootiga Ifo, halkaasoo culummada Ehlusunna Waljameeca ay kasoo jeediyeen muxaadarooyin daaran jacaylka nabigeena Moxamed.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay xafladdan qiimaha badan oo aan ku weynaynayno dhalashada nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam. Waa raxmad iyo nicmada adduunka la keena tii u weynay. Saa darteed waxay xaq u leedahay munaasabaddan inaan weynayno oo aan nabiga dikrigiisa kor yeello, maxaa yeelay Ilaahay baa kor yeelay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala: "Warafacnaa laka dikrak." Innagana inaan nabiga dikrigiisa kor yeello xaq weey. Waan ku farxaynaa nabiga dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay waa raxmad, Ilaahay baana sheegay inuu raxmad yahay.
Mahad Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Farxad bay noo tahay Ilaahayga na soo gaadhsiiyey bisha Rabiicul Awal ee nabiga nagu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Aad baan yacnaha waxaan la soo koobi karin oo maxaba ayaan haysto. Ilaahay baa mahad iska leh jalla sha'nuhu. Waxaan kale oon Ilaahay u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala cid kasta oo soo xaadirtay, Ilaahay inuu ajri xasanaad ka siiyo. Axadka loo ixtifaalahayo ee loo dabaaldegahayo waa Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa axadka yacnaha diinta aan ku noolaanayna soo gaadhsiiyey. Waa axadka naga badbaadiyey yacnaha naar naga badbaadiyey. Waa axadka naga saaray dulmiga naga saaray. Waa axadka noo saaray yacnaha iftiin noo saaray. Axadkaas weeye horta axadku. Alxamdu lilaah.
Ilaahay dartii baan isugu nimid iyo xubbiga xabiibka. Ilaahayna xawdkiisa naga waraabiyo. Mawliidkan mawlidkiisa nabadii barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Aniga waxaan codsanayaa mar labaad inaan iscafinno, culummada, xirta magaalada, telefishinada, cid walba inaan iscafinno. Ilaahay idinkii nin walba muraadkuu lahaa muxabbada nebiga iyo Ilaahay ha ku siiyo wuxuu ididiilanayay.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda dhalashada rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo gunaanaday guddoomiyaha guud ee Ehlusunna Waljameeca ee xerada qaxootiga Ifo, Sheekh Cumar Nuux Ibraahim, Sheekh Cumar Calaam, wuxuuna xusay in maalintani ahmiyad gaara u leedahay muslimiinta caalamka.
Ikhwaanii fillaah, munaasabad aad u weyn, waxa koonka ka dhaca oo dhan oo munaasabadooyinka oo dhan koonka lagu qabta, midda ugu muhiimsan, Ilaahay looga dhowaan badan yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay, oo rasuulkiisa raalli ka yahay, oo saalixiinta oo dhan ay raalli ka yihiin, waa munaasabadan wey. Waa aqwamu munaasabatin cala alidaaq. Iyadaa ugu qiimo badan, iyadaa ugu faa'iido badan, iyadaa wax walba ka qiimo badan. Caruurtaa loo dabaaldegaya, carruur ayalataa leeyahay, arday baa qala jibisaa leeyahay, madarasa xaflad qabataad maqli, machad baa xaflad qabtaad maqli, jaamacadooyin baa wax qabteenaad maqli. Aqwamu xaflatin wey, waa aqwamu xaflatin wa afdalu xaflatin cala alidlaaqi waa tan wey. War mu'miniin baana sheekh, Ilaahu roobka keen, roobkaan soo daa Rabbi, roobkaan soo fasax, Ilaahuna soo waraabi, Ilaahu lo'du way baaday, Ilaahu arig waa ba'ay, Ilaahu geeli socdo, Ilaahu geella hana dhigin Rabbiyow, Ilaahu geella, Ilaahu hana dhigin, Ilaahu dadka, Ilaahu dadku waa Ilaahu soo waraabi, Ilaahu naxariistaada, Ilaahu waasac, Ilaahu nasiib.
Bashiir Gaaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego. Ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa. Waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Aan ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.